Xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Ogaal ayaa dadweynaha reer Somaliland ugu baaqay inay qaataan kaadhadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha oo dhowaan la filayo inay Somaliland ka qabsoonto. Sidoo kale waxa uu xogayaha guud oo urur siyaasadeedka Ogaal Cabdikhaaliq Awal Bari Komishanka Doorashooyinka Somaliland usoo jeediyey in gobolada Sanaag iyo Saaxil oo uu sheegay in meelaha qaar lagu yareeyey sanaaduuqda codbixinta loo kordhiyo, islamarkaasina dib eegis lagu sameeyo. Xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Ogaal Cabdikhaaliq Awal Bari oo arrimahan ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bisha Disembar 2022, maalin Khamiis ah, waxaan doonayay inaan laba qodob oo kooban halkan aan ka hadlo. Sida aynu wada ognahay, diiwaangelintii muwaadiniinta Somaliland ee codbixinta waxaa la bilaabaya 28-ka bisha, sida ay sheegeen Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Somalilandba la isla raacay. Waxaa laga bilaabayaa guud ahaan dalka Somaliland 176 goobood baa laga bilaabayaa oo dhammaan 23-ka degmo doorasho ah. Taas waa qodob. Qodobka labaad aan doonaya ka hadla waxa weeyaan sida degmooyinka loogu qaybiyey, maxaa dhahday, goobaha iyo sida maaragtay lagu kala reebayo. For example, waxa weeyaan goobaha qaarna 15 cishay oolayaan, qaarna 3 cishay oolayaan. Haddaan ku horeeyo bilowga diiwaangelinta, waa qodob muhiima inay isdiiwaangeliyaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland si ay u noqdaan qaar, maxaa dhahday, waxna dooran kara lana dooran karo. Arrinkaasi waa arrin muhiima, waa in guud ahaan laga wada shaqeeyo. Qof kasta oo Somalilandera, dowlad ha ku jiro, shicib ha ahaado, urur ha ku jiro, waa in laga shaqeeyaa diiwaangelinta si kaarhka voter cardka loo qaadan lahaa, taasoo wax badan ka taraysa arrimaha caalamiga ah iyo kuwa localka labadaba. Arrintaa aad baan u soo dhaweynayaa commissionku inay hawshaa galeen oo ay durbo kala rareen alaabtii, dowladduna go'aanka ay qaadatay. Waxa weeyaan arrintaasi waxa weeyaan aad baan u hambalyeynaya. Qodobkaan doonaya inaan ka hadlay taaga waxa weeye, sida aynu wada ognahay, 176 goobood ayaa la dhigayaa sanaaduuqda. Waa lixda gobol weeyaan ama lixda degme eedaa weeyaan. Sida ay noo sheegeen komishinka doorashooyinka qaranku, sanaaduuqda waxay u tala galeen 30 cisho inay qaar shaqeeyana yaallaan, qaarna 15 cisho. Micnaha waxay idhahdeen waqtigii hore diiwaangelintu wuu koobnaa, laakiin iminka waxaan u kordhinay sanaaduuqdii oo la yareeyey awgeed ayaan u kordhinay. Way sax weeyaan, way saxan yihiin, laakiin waxaan qabaa inaanay ku filayn ilaa hadda 30-kaa cisho ama 15-kaa cisho ee loo mudeeyey in diiwaangelintu socoto. Kuma filla, weliba gobollada qaar. Duruufo badan oo kala duwan baa jira. Dhulku wuu kala fog yahay, dhul miyiya baa jira, dhul aan social mediahu gaadhin baa jira, oon dadku waxba ama TV-guba aanu gaadhin baa jira. Wax facilities lama samayn dadka oo lama soo gurin, looma sheegin. Waxa weeyaan 15-ka cisho waxay kaga dhacayeen dadku iyagoo aan maaragtay aan ogeyn baa laga yaabaa. Iminka wacyigelin lama samayn xooggan oo looma bixin meelaha outka, sida aynu wada ognahay. Haddii iminka la baxana, dee waqtigii uu dhan yahay, maanta waa 22, 5 cisho ka hadhay. Taas waa taas. Waa arrin u baahan in laga fiirsado oo dadka la wacyigeliyo, wixii awood loo helana dowladdu ay dadka soo gurto oo ay keento goobaha laga maaragtay laiska diiwaangelinayo. Qodobkaan doonaya inaan isdul taago waxa weeye, gobol baan markaa doonaya inaan yaro dul istaago, waa Sanaag iyo Saaxil. Waa labada gobol ee bed ahaan ugu ballaadhan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Sanaag waxaynu ognahay inuu yahay gobol ballaadhan oo buuro leh oo bad leh oo xeeb leh oo aad u kala fog oo dhul qabaaqawseene leh oo dadku ay waxa weeyaan aanay ka soo bixi karin, dhul aanay waddooyinkuba gaadhin. Sanaag 33 goobood baa loogu talagalay. 25 goobood waxay shaqaynayaan 15 cisho. Sideed goobood oo keliya lagu reebaya oo gudaha magaalada iyo magaranaysaa degmooyinka. Anu waxaan qabaa inaan ku filayn. Ta haddaba la siyaabka ah ee ka daran waxa weeyaan waa gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil waxaynu ognahay inaanu la duruuf ahayn gobollada kale. Waa xeeb, waxa weeyaan waa gobolka ugu ballaadhan ee xadlale Sanaag iyo Awdal, Maroodi Jeex iyo Togdheerba. Marka hore isagaa ugu gooba yar oo 14 goobood weeyaan. Waa waxa weeyaan 10 goobood oo Berbera iyo afar Shiikha. 10-kii goobood afar waa la soo qaadaya, iminka 15 cisho oo qura shaqeynaya, afar qura lagu reebaya. Afartaa goobood waxaan qabaa inaan ku filayn, kumana filla. Arrinta kale la yaabkaa waxay tahay deegaankaa dhan ee dheeraran ee Shiikh ka soo rogan Ee maxaa dhihi lahaa, Saddex leh, Dhaymoole leh, Bixi leh, ee ilaa halkaa Mandheere ka soo jooga, hal sanduuq lama geynin. Waana halkuu populationku ugu badan yahay ee dadku ugu badan yahay, ee weliba dadka beeraleyda ah ee aan guurguurin. Waa meelaha ay codka rasmiga ah ama dadka la doonaya inay isdiiwaangeliyaan ay joogaan. Arrintaasi arrin laga fiirsaday maaha. Halkaa waxaan leeyahay, soo jeedinaya commissionka iyo dowladduba ha ku noqdaan oo halkaa ama laba sanduuq oo 30-ka cisho shaqeeya ama hal sanduuq ama saddex sanduuq, ugu yaraan laba sanduuq ha la geeyo. Waxa weeyaan maaha muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee codka laga doonayo ee la doonayo inay isdiiwaangeliyaan ilaa heer caalami la doonayo in dee la tuso oo riboodkooda loo gudbiyo, in la miskareeyo maaha dadkii goobihii meelihii ugu muhiimsanaa. Waayo waxa weeyaan waxaa laga dhigay sanaaduuqda la geeyey meelaha qaar aan dadba joogin oo ama afar shan qof joogaan. Meeshan aan sheegaya ilaa Saddex iyo Dhaymooley waa meesha waxa waa meel deegaan ah oo dadku beeraley yihiin oo aanay guurguurin sida Gabiley oo kale. Hal sanduuq lama dhigin. Waxaan soo jeedinayaa Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku mahadsan hawsha ballaaran ee ay u tafaxayteen, iyagoo cusub, iyagoo oo waxa weeye hawl ballaaran dhabarka u ritay, arrintaa dub ugu noqda baan leeyahay. Halkaas maaha cadaalad maaha baan qabaa. Waxa weeye halkaa lama eegin baan qabaa, duruufaha lama eegin ayaan qabaa. Laakiin dee Berbere oo kale afar goobood ma qabato oo weliba gudaha ah oo inside-ka ah oon dibadda ahayn. Arrintaa waxaan ku adkaynaya komishinka qaranka iyo dowladduba in fiiro gaara loo yeesho. Jiiddaasi waxay u baahan tahay sanduuq iyo laba in la geeyo, ugu yaraan laba sanduuq. Waxa weeye halkaa dad baa degan aad u fara badan, population fara badan, mana diiwaan gashana. Haddaan nahay annagu siyaasiyaedka Ogaal, arrintaas waxa weeyaan waanu alaan baanu ka bixinaynaa. Waxa weeyaan cidda institutionska dowladda iyo commissionka waxaanu leenahay, war bal halkaa ku noqda. Annagu waxaa dee waxa weeyaan dee formulada qaateen garan mayne, bal soo cabiro oo waxa weeye deegaankaa dhan ee taxan ee waxa weeyaan beeraleyda ahay dadkii degan yihiin sanaaduuq bay u baahan tahay in la geeyo, dadkaa la diiwaangeliyo ama extension loo sameeyo, waxa weeyaan dee ama la soo guro oo la keeno dee Berbere la keeno, dadka dee loo logistics loo sameeyo dee, oo inta la wacyigeliyo lasoo guro goobaha la keeno dee Berbere gudaheeda la keeno. Intaasaan kusoo koobaya anigu maanta riboodkayga. Haddii Ilaahay ka dhigo, kol anagu Ogaal ahaan waanu ka qayb qaadanayna wacyigelinta iyo diiwaangelinta dadkaba. Dhammaan gobollada oo dhan waanu baxaynaa. Maxaa dhahday, saddex lixda gobol ee eedaaba iyo degmooyinkaba waanu tegaynaa annaga iyo ururada kaleba sida qorshuu yahay, waayo waa national issue weeyaan, wax la wada leeyahay weeyaan, cid gaari ma laha. In dadku isdiiwaangeliyaan, voter cardka la qaato, aad baanu arrintaas u taageersannahay guud ahaan. Laakiin waxa weeyaan problemska jira ee yaryara hoos aan loo eegin, wixiina la dedejiyey, arrintaa waxaan leenahay laga fiirsado.